Salaam adiga iyo dhammaan iyo Cabdiraxmaan iyo Gaytire. Niyo anigu maba fahmin boqolaha reer Somaliland waxa ay la walwalayaan. Somaliland annaga waa naga xariifsan yihiin oo marar badanna waa iri hadalkaasoo dee niyahow inaad dadka aad la dhiilgaraynaysid aad taqaanid waa wax weyn moogta, waxna waa kugu goysaa. Aniga walwalkooda meeshu hadda ka imaanaya maba garanayo, sababtoo ah Somaliland waxay adduunka waxa ugu muhiimsan oo la sameeyaa waa dad, dad baa la tabcaa. Somaliland dad bay tabacday. Haddaad fiirisid hadda SSC hadda maanta joogtaahi, Somaliland baa ugu xoog badan. Saddex garab baa ku dagaalantay. Waa garabkii Puntland oo dowladdii Puntland iyo Axmed Karaashko madaxweyne ku-xigeenkeedii ah, Garaad Jaamac Garaad Cali oo garabkii iyo qurba joogtiisii iyo kooxihiisii bannaanka joogay ah, iyo kooxdii dhagax leydka soo raacdo Somaliland kasoo digarogatay oo sida hadda maaragtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo oo asagu qaybta ganacsiga iyo cawimo bahalkayga shaqadaas hayay iyo rag badanoo xagga kasoo dilaamay. Hadda haddaad fiirisid marka cinqilaab baa dhacay, labadii garab ee kaleeto waa lagaga awood roonaaday runtii. Laascaanood labadii garab, Garaad Jaamac Garaad Cali gruubka hogaaminayey iyo gruubkii Axmed Karaash, labadaba waa lagaga awood roonaaday. Dadkii Somaliland ay tabacday ay soo saartay baa kaga awood roonaaday. Haddaad fiirisid from the beginning xataa dowladda Soomaaliya laftirkeedu waxaad yani xataa Puntland meelaha ay kaga hormartay oo halista ahayd bay ahayd. Yani waxaana u sahlayey Timacaddo, dee nin muddo dheerna Puntland ka tirsanaa, 27 28kii sano Puntland jirtay qayb ka ahaa oo dee deegaankana ka soo jeeda ayaa gudoomiyihii labaadka aqalka, gudoomiyihii labaad aqalka saraan abaa dowladda jiray. Marka wuu ogaa miisaanku meesha u marayo cidda Somaliland Laascaanood marka ay joogtay dee u ahayd albaabka oo dee lagu maamulku uu dhabarkooda ku shaqaynayay, korkooda ku shaqaynayay, wuu yaqaanay. Marka waa adinkii xasuusta oo Garaad Jaamac Garaad Sofa mogta waa la iska raacay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil automatically Muqdishaa la geeyey, saddexdii golaha dowladdaa soo dhoweeyey. Waxaad ogeydeenoo martiqaad iyo bahalkii. Macnaheedu ma ahayn ninkaanu nin muwaadin Soomaaliya u ahaa ee anytime buu Muqdisho imaan karay. Boqor Burhaan iyo isimada kaleeta ee Soomaaliyeed ee tagaahi miisaanka la siiyey lama siinin Garaad Jaamac. Macnaheeduna garaad kale waad arki, waad aragteen oo Nairobi isagoo jooga oo aad u kulul oo dad la hadlaya oo leh "Prove me wrong" iyo ma taqaannaa dowladda Soomaaliya meel khaldan bay noo wadaa iyo yani wax already waxaa laga dhigay displace baa banaankaa loo tuuray. Marka Somaliland tabaceedu waxyaalaha Puntland labada jeerba seegay oo markaa dambe oo gacanta lagu dhigayna seegay, markeedii horena dadka inay yani dad waxay u qabtay qof walbaaba Puntland inuu lagu khasban yahay. Yani mararka qaarkood wanaan runta isu sheegno, reer Puntland mararka waxay aaminsan yihiin Puntland, oh yes, Puntland waa lagu khasban yahay, qofna maaragtay meel loogama aadi karo. Marka ku khasbanaantaasi waxay keentay inay dadka awoodooda inay maaragtay la fahmi kari waayo iyo waxa ay yihiin. Waana meelaha Somaliland ay ka faa'iidaysatay way. Waxaan is leeyahay waa aragtida dee maadaama Ingiriisku muddo dheer uu ka shaqaynayay, dee documentigii iyo archive iyo wixii baa yaallo oo dee waxaan is leeyahay halka study fiican bay ka samaysay. Marka Somaliland anigu welwel uma arko yani, laakiin aniga waxa welwelkaygu haya waxa weeyaan Soomaalidu problem bay create garaysaa. Weligeed Soomaalidu intay jirtay historiga lama sheegin problem ay solve garaysay qof Soomaaliya u solve gareeyay, lama sheegin. Dib ugu noqo historical, ayada inay wixii meesha jiray wax ka xun ay sameeyaan oga daraan maahane, yacni waxba ma hagaajiyaan. Xooshka hadda gumburgumburlaho meelaha wareegaya, ninka ugu horreeya oo horta ay affect garaynaysaa isaga waayo. Isagu wuxuu isu qabaa, wuxuu isleeyahay sababta duruufta Xasan Sheikh iyo baahida Xasan Sheikh buu maamul lagu kordhisaya. Baahida Xasan Sheikhna waa temporary oo waa tegaysaa, waa xilliga doorashada wax ku xiran. Waxa harayaahi oo asadkaahi waxa weeyaan waa dadka iyo deegaanka iyo duruufta saxda ah oo ay la nool yihiin baa haraysa. Baahida Xasan Sheikh oo maamulka lagu kordhisaya waa tegaya. Maxaa imaanaya marka? Maamul paper magac ahaan u jira oo insidekiisuna dirira, out dadka deriska hareerihiisana dagaal kula jiraa soo haraya. Marka waxaa loo baahan yahay ciddii dabdabiska ahaan lahayd oo maalin walba meesha ay ka dilaacdo Yani kula ordi lahaa, mataqaanaa, biyaha kula ordi lahaa, dadamiska ahaan lahaa baa loogu macsan yahay. Nugaal waa dhulka ugu horreeya effect garaynayso. Halkan hadda waxaan ku hayaa dhalinyaro badan oo halkaa inala joogta oo hadda ka hor SSC markii Laascaanood joogta ina Cambaasho oo duulaan kusoo qaaday gobolka Nugaal, oo rag badan oo Twitter kasoo Twitter gar cunaya iyo khiyaar badan oo halkan aqoon-yahano ah oo soo Twitter gareeyoo leh ina Cambaasho kugu maalay maantayta haddaadba maamulkii aggressiveka ee Puntland aad ka hor tagtay. Waa taqaanaa de, waa Twitter waan hayaa, pageka igu jiraa. Marka Xoosh markii hadhowto xoolo dhaqatadiisa gobolka Nugaal maaragtay lasoo magaciseeyey, waxaan rabnaa maantayta waxa uu baahida Xasan Sheikh ile maalintaa inta yimaada nabadoon ma ahan oo cimaamad darin inta dhigto geedka quraca hoostiisa garta ka dhaxaysa Nugaal labadeeda gees geli uu maayo. Dhibku ninka ku haraya waa Xoosh wey. Sanaag sidoo kaleeto, maalin walba markii maamulku uu yidhahdo annagaa halka kan naloo aqoonsaday oo ka talina oo dad baa wax nala dhistay, oo maalin walba constantly harassment iyo dagaal uu joogto ahi uu ka jiraahay, hadda waxaa loo baahaya ciddii problemka xalka raadin lahayd. Dadku marka meeshii development iyo horumar iyo dhulka in la dhisa lagu joogi lahaa, waxay noqonaysaa dagaal joogto ah iyo warma isu afaysi iyo hadba generationkii kaca oo dagaalkaas waxa weye ku riiqma bay noqonaysaa. Ilan Soomaaliya waa ujeednaa, xal kama soo dhowaa mogta. Hadda culaysku waa ujeedaa, Somaliland kuma wajahna hal qofa oo mention garaynaya shirkaas ama mashaakilka jira. Waxa keli oo Somaliland laga mention garaynaya waxa weeyaan in ay wixii Somaliland ay raadinayso ahaa dalku inuu kala go'o inuu dhintay, halkaa inuu ku dhintay, which is khiyaali oo been ah. Iska dhaaf wax kaleete eh, Hargeysa hadday soo xarooto oo degmada Gabiley ay tiraahdo annagu waa diidnay wadajirka, waa diidnay, still Soomaaliya wadajirkeedii complete miya? No, it's not complete, maaha, mana jirayso. Yani waxay u baahan tahay Gabiley in la keenay u baahnaanaysa. Marka qofka ku fakaraya qayb Somaliland ka mida baan maamul u sameeyo, marka therefore that's it, we don't need maarata anymore inaanu baahidii Soomaaliya, wadahadalkii Somaliland iyo wixii iyo culayskii halkaasuu kusoo xirmay. Hadda laga bilaabo reer Sheekh Isxaaqa baynu la dhiilgaraynaynaa tabasho qaba, wayna joogaan oo dee Muqdishoay joogaan. That is tasawurka khiyaaliga ah oo Soomaalidu ay waxay sheekada ku kordhisayaan oo jira, laakiin the realitygu taa ma aha. Waaqic weeye, Somaliland halkaasay joogtaa. Marka anigu waxaan arkaa problem bay create garaynaysaa dowladdu. Problemkaasna cidda aakhirka looga tegayaahay, ama iyadu ha guulaysato ama ha guuldaraysato, aragtideedu ha najaxdo oo dhowr iyo toban xildhibaan halkaa ha ka soo hesho, Laascaanada ha lagu soo xusheeyo, problemka cidda looga tegayaa waa dadka deegaanka degan reer Sool gudahooda oo dildilaacoodu muuqdo, oo garaadkii resilientiga ahaa ee 15-ka sano dibadjoogga ahaa ee sokorta ugu dhacday banaanjoogga iyo dagaalka khilaabto. Waad garan kartaa how frustrated he is. Madaxweyne ku-xigeenka reer Buuhoodle ah, garaadadu caawayta khiyaaliga lafta.